بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجل الله له الأجر والثواب: فنقول waxaan odhanaynaa jawaabu ahli lbaaili, ahlu baatilka jawaabkiisu, min ariiqayn, waa laba wado, mujmalin wa mufasal. Halkaa miyaan akrina? Soo halkaa ka bilaaban mayso. Ahlu baatilka marka wuxuu sheikhu ka soo baxay muqadimadii, hadda wuxuu gelayaa jawaabihii shubhooyinka. Muqadimadiiba ka soo baxay, wax badan oo cilmiyaan kusoo ogaanay. Waxaanu kusoo ogaanay tacriifka towxiidka, waxaanu kusoo ogaanay tacriifka shirkiga, waxaanu kusoo ogaanay gaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam la diriiray maxaa laysla ogolaa, maxaa laysku diidanaa, ambiyada maxaa lala soo diray, maxaa looga baahan yahay qofka muwaxidkaa. Arrimahaas baanu ka soo baxnay. Hadda marka wuxuu gelayaa kitaabka arrimihiisi. Wuxuu ku yidhi markaa: fanaquulu waxaan odhanaynaa aljawaabu, jawaabidda loo jawaabo, jawaabu ahli lbaaili, ahlu baatilka loo jawaabo, min ariiqayni, mujmalin mid duuduuban, jawaab jumlaa, wa mufasalin mid tafaariikh ah, kala dhigdhigan, fasal ah, mid kala soocan. Ama almujmalu, midta guud, jawaabta guud, fa huwa jawaabta guud alamru arrinkii weeyi, alcadiimu weynaa, waalfaa'iidatu faa'iidadii, alkabiiratu weynayd, liman ciddii caqalahaa fahma, caqilahaa fahma oo garta. Wadalika jawaabtaas qowluhu tacaala wey: wahuwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila allah. Huwa alle aladii allihii weeyi anzala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba qur'aanka, minhu qur'aanka waxaa ka mid ah aayaatun aayadaa ka mid ah muxkamaatun macnahoodu ay cad yihiin, waadixaatu dilaala wey, waxa ay ku tusayaan uu cad yahay. Hunna aayadaha muxkamkaahi ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa iyo agharkiisa wey, asalka saasaa kitaabka u ah, saasaana u badan. Wa ukharu aayado kale mutashaabihaatun macnahoodu kuwa aanu waadix ahayn oo tawdiixun u baahan wey. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku jiro zayqun leexasha ay xaqa ka leexdeen, fayatabicuuna waxay raacayaan maa wixii tashaabaha mutashaabih noqdayoo minhu qur'aanka ka mid a, ibtiqaa'a alfitnati fitna iyagoo raadinaya, waibtiqaa'a ta'wiilihi ta'wiilkiisa iyagoo raadinaya fasirkii, wamaa yaclamu maba yaqaanaba ta'wiilahu fasirkiisa ma garanaya ila allah. Jawaabka can ishubah waa laba qaybood: jawaab mujmala, mujmal caama u suubada inuu u noqdo likulli shubha, iyo jawaab mufasala oo ah in shubha kasta gaarkeedoo looga jawaabo. Yani jawaabta mujmalka waxaa laga wadaa waa jawaab su'aal kasta ama shubha kasta jawaab noqon karto. Jawaabta maxaa la yidhahdaa? Jawaab mujmala wey. Jawaabihii o dhan baa, shubahaadkii o dhan baa si guud looga jawaabay. Jawaabna waa mid mufasaloo su'aal kasta ama shubha kasta jawaabtay mudan tahay Baa la siinaya. Labada qaybood wey. Manhajkan Sheekh alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah uu qarirayo oo ah in shubahaadka marka laga jawaabayo laba loo kala qaado oo jawaab mujmala laga bixiyo horta shubha oo dhan, kadibna mid mufasala la bixiyo oo shubha kasta gaarkeeda looga jawaabo, waa manhaj aada u weyn oo muqarar ah fi lqur'aani alkariim ku soo arooray oo sugan. Alla subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka ka yiri: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat. Uxkimat aayaatuhu, aayadihiisa waa la sugay, uma fusilat, waa la caddeeyey. Jawaabkan markaa jawaabuhu horta labadaas ay u qaybsamaan. Qofka daalib cilmiga ama caalimka ee shubahaadka ka jawaabaya shubahaadka ahlubaatilkana waxaa looga baahan yahay inuu labada dariiqba isticmaalo. Horta si mujmala inuu u jawaabi karo, si mufasalana maxay inuu shubha kasta gaarkeeda u eryado uga jawaabo. Jawaabu marka labadaas oo qaybsamaan, maxay u qaybsamaan? Mujmal wa mufasal. Mujmal waxaa laga wadaa waa jawaab su-aal kasta maxay u noqon kartaa jawaab, waa jawaab guud wey, waa jawaab mushtaraka wey, jawaab la wada wadaago wey. Jawaabta waxa kan la yidhaahdo mufasalkaahina waa in shubha kasta gaarkeeda jawaabta ay mudan tahay looga jawaabo. Jawaabta mujmalkaa marka ku horreeyey sheikhu, jawaabta mujmalkaa aayaddaasu kala soo dhex baxa. Aayaddaasi waxay inoo sheegaysaa, Cabdullaahi oo nuunaaska nagad, Cabdullaahi hoos u akhri. Jawaabta mufasalka ah mujmalkaahi oo aayaddanu kala soo dhex baxay, aayaddani qur'aanka waxay u qaybisaa laba qaybood. Arrintaas waa muhima, dhegeysta. Aayadaha qur-aanka waa laba qaybood. Aayado waa muxkamaat. Muxkamaat waxaa la yidhaahdaa waa waadixaat dilaala, macnahooda cad. Muxkamaat wey, muxkam waa sugan yihiin, muxkamaat wey, waadixaat dilaala, macnahooda cad, cid kastaa fahmaysa, cid kastaa tafsiirkeeda garanaysa, yani loo akriyo oo loo sheego macnaheeda way fahmaysa. Wa huna umu lkitaab, umu lkitaab waa aslu lkitaab, kitaabka saasa asal u ah. Qur-aanka maxaa asala? Inuu yahay macnihiisu miduu cad yahay, la fahmayo. Huna umu lkitaab, akarka kitaabka qur-aanka badankiisa macnihiisu waa waadix, waadix wey. Taas waa asalkii kitaabka. Laakiin waxaa ku jira oo laga heli karaa kuwo tiradoodu ay yar tahay oo ah mutashaabihaat. Mutashaabih waa maxay? Tafsiir bay u baahan yihin, in la fasiray u baahan yihin, in muxkamka loo celiyo muxkamka u fasiro bay u baahan yihin. Labadaasay u baahan yihin. Waxaad marka ogaanaysaa horta marka hore qur-aanka keliyana maaha, xataa xadiidka, axaadiistu badankooda iyo agsarkoodu waa waadixaat almacaani, macnahoodu waa cadyihi, waa mufasal, waa muxkam, waa waadix addilaala. Axaadiid kalena waa maxay? Axaadiis mutashaabihaat ah. Maxaa marka qaacidada qur'aanku maxay tahay nalka rabo? Waxaa nalka rabaa muxkamka inaan ku dhaqanno, wixii cad inaan qaadanno. Kuwan kaloo macnahoodu aysan caddayn waxaa fasiraya loo celinaya maxay? Muxkamkaa loo celinaya baa fasiraya. Dariiqada markaa ahlu cilmiga iyo dariiqada salafku ridwaan ullahi calayhim waxaa weeye inay qaataan muxkamkay hormarinaya, muxkamkay qaadanaya. Mutashaabihana waxay ku fasirayaan oo fasiraya oo u celinayaan maxay? Muxkamka. Labadaba waa rumaynayaan, labadaba Ilaahay xaggiibu ka yimid bay odhanayaan. Markay saa yidhaahdaan muxkamka bay ku camal falayaan, hormarinayaan oo asal u ah. Mutashaabihan xaggee bay usoo celinayaan oo ku fasirayaan?
Muxkamka iyo caddaynaya. Ahlubidca khilaafsan, ahlubidca mutashaabih ay qaadanaya ilaa amarka. Markaasi muxkamkii waxay odhanayaan waa inuu mutashaabiha u noqdaa oo muxkamka la awilaa oo muxkamka la qalloociyaa oo loo celiyaa xaggee? Dhanka mutashaabiha loo celiya. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyihi: walalfaadu nawcaan, alfaadu waa laba nooc. Nawcun yuujadu fi kalaami illahi wa rasuulih, nooc hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkiisa laga helayo. Wa nawcun laa yuujadu fi kalaami illahi wa rasuulih, iyo noocaan hadalka ilahay iyo hadalka rasuulkiisa ku jirin. Hadalku hadal waa hadal Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa kitaabka laga helaya iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalna waa hadal aan laga helayn. Qaala fa yucrafu macna alawal, kan hore macnihiisaa la baranaya, waa midka kalaamka ilaah iyo kalaamka rasuulkiisa laga helay. Wayujcalu waxaa laga yeelayaa dalika almacnaa huwa alaslu, macnaha ay ilaah iyo rasuulkiisa u sheegeen baa asala. Wayucrafu waa la garanayaa, waa la baranayaa maa yacniihi annaasu bithaani, ka labaad oo aan ilaah iyo rasuulkiisa alfaadda aan ku jirin hadalka Qur-aanka iyo sunnada waa la baranaya, dadku maxay ka wadaan baa la baranaya. Wayuraddu ila alawal, kan horaa loo celinay. Qur-aankaa asal u ah. Marka dadku waxay la yimaadaan, qof baa hadal noo sheegay, macnee baan odhanaynaa waxa ka wadi, mana diidayno mana ogolaanayno, wuxuu ka wada baan ogaanayno. Wuxuu ka wada hadday waafaqsan yihiin kitaabka iyo sunnada, maxaa la samaynaya? Waa la qaadanaya. Haddii ay khilaafsan yihiinna waa la radiyey. Qaala wayuraddu waa loo celinaya ila alawal. Hada ariiqu ahli lhudaa wasunna, hanuunka iyo sunnada dadka u saaxiibkaa wataa wadadoodii. Wa ariiqu ahli lbidaci waaldalaal cala alcaks, oo iyagu mutashaabih hormariyaan. Yajcaluuna waxay ka yeelayaan alalfaad alatii axdathuuha ay la yimaadeen wa macaaniyaha macaanideeda hiya alasl. Wayajcaluuna waxay ka yeelayaan maa qaalahu Allah warasuuluhu tabican laha. Sa ayuu yihi Sheekh Islaam Ibnu Taymiyata raximahu allahu tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: fanaqulu jawaabu ahli lbaطili min dariiqayn, mujmalin wa mufasal. Mujmalin waa mid duuduuban oo guud, wa mufasalin mid kala dhigdhigan oo gaar ahaaneed. Ama almujmalu fa huwa alamru arrinkii weeye alcadiimu weynaa, waalqaacidatu qaacido weeye alkabiiratu weynayd, liman caqalahaa ciddii garata. Wadalika qowluhu tacaala: huwa alle alladii allihii weeye anzala dejiyey calayka korkaaga alkitaaba Qur'aanka, minhu Qur'aankii waxaa ka mid ah aayaatun aayado muxkamaatun sugan macnahoodu cad yahay, hunna aayadahaas macnahoodu cad yahay umulkitaabi aslulkitaab, kitaabka saasa asal u ah. Marka aayad kasta isagama sheegin kadhid inay mutashaabih tahay, laakiin aayaduhu waa maxay? Muxkamaat. Wa ukharu kuwa kalaa jira mutashaabihaat ay gayru waadixati dilaala. Faama aladiina kuwa fii quluubihim wakaa dariiqatu ahli lbaatil zayqun uu ku sugan yahay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii aan caddayn, kii caddaan waa isaga tegayaanoo badnaa, ibtiqaa'a alfitnati fitna iyagoo doonayo dadka inay diinta ka fitneeyaan, waibtiqaa'a ta'wiilihi fasarkiisa iyagoo doonaya. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ta'wiilkiisa maba garanaya fasarkiisa ila Allah waraasikhuuna fi lcilmi haddii la cadfo iyo culummada cilmiga ku sugnaaday ayaa garanaya. Qaala waqad saxa waxaa ka asaxay can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan aladiina kuwa yatabicuuna raacaya maa tashaabaha minhu Qur'aanka kiisa mutashaabiha, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwa weeye sama Allahu alla uu magacaabay oo yidhi faama aladiina fii quluubihim zayqun faxdaruuhum iska jira. Mithaalu dalika kaa tusaalihi, idaa qaala laka hadday kugu yidhaahdaan bacdu almushrikiina mushrikiinta qaarkood, alaa ina awliyaaa Allahi awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aayadda hadday kuu daliishadaan, wa ana shafaacata xaqun shafaacadu waa gar waa xaq, wa ana alawliyaaa awliyada lahum waxay leeyihiin jaahun sharaf cinda Allah, aw dakara ama uu sheego kalaaman hadal linabiyi sala allahu calayh wasalam istadilu bihi isagoo daliishanaya calaa shayin wax min baatilihi, wa anta adiga laa tafhamu aadan fahmayn macnaa alkalaam Alladii dakarahu fajaawibhu, ugu jawaab biqowlika ina Allaha alle dakara wuxuu sheegay fii kitaabihi ana aladiina kuwa fii quluubihim zayqun, soo saas maa, qalbigooda uu leexadka ku sugan yahay, yatrukuuna way ka tegayaan almuxkama wayatabicuuna way raacayaan almutashaabiha. Wamaa dakartuhu laka, waxa aan kuu sheegay anigu, wa min ana Allaha tacaala alle dakara inuu sheegay ana almushrikuuna yuqiruuna inay qirayaan birububiya, wa ana kufrahum gaalnimadoodu bitacaluqihim ku-xirnoontooda inay ahayd cala almalaa'ika waalambiyaa walawliyaa, maca qowlihim iyagoo odhanaya haulaai shufacauna cinda Allah. Haadaa warkaani muxkamun weeyi, bayinun waa cad yahay, laa yaqdiru ma awoodo axadun qof an yuqayira inuu bedelo macnaha. Wuxuu leeyahay horta wuxuu keenay xadiid can inabiyi sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay haddaad aragtaan kuwa muxkamka ka tegaya mutashaabiha raacaya, waa kuwa Ilaahay magacaabay iska jira. Waa la yiri faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati waibtigaaa ta'wiilih. Fitnay raadinayaan, iskaga fogaada. Intaa dabadeed bilmithaali yatadixu lmaqaal. Shiikhu waxaa la yidhahdaa bilmithaali yatadixu lmaqaal, tusaalaha waa hadalka ku caddaada. Qaacida haddaad sheegtay ama hadal sheegtay, tusaale sida baad oranaysa, tusaalu marka sheeg si uu kuugu sii caddeeyo qaabka loo deliishado yani jawaabtan. Haddii uu ninkii ahlu baatilka ahaa ee Ilaahay keyrkii in la caabudo banaynayey ee u dhawaaqanayay u yeeranayey uu shubahaadkan saddexda ah kuu keeno, saddex shubha uu keeno. Shubhada koowaad waxa weeye hadduu daliishado alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Shubhada koowaad aayadda ah, awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim, wax cabsiga korkood maaha, walaa hum yaxzanuuna, ma murgoonayaan. Idan markaan hadday saa yihiin, awliyadu waa dad wanaagsan oo Ilaahay u dhow, waxay mudan yihiin in gurmad la weydiisto, gargaar la weydiisto, la karaameeyo, loo yeerto uu ku yidhaahdo. Shubhada labaad waa hadduu ku yidhaahdo shafaacadu waa xaq, ambiyada iyo saalixiinta soo Ilaahay agti aakhire marka la taga shafeeci mayaan? Hata hadday shafeecayaan, aniguna waxaa kan la yidhaahdo dee iyagii baan wixii xaqa ahaa oo shafaacada ahaa baan weydiisanayo oo Ilaahay baan rabaa inay iga shafeecaan oo iga ergeeyaan adduun iyo aakhiraba. Aakhira hadday ka shafeecayaan, adduunkana waa ka shafeecay, Allaan usii maraya, waxaan oranaya iga ergeeye aada. Shubhada saddexaad waxa weeye inuu yidhaahdo ambiyada iyo awliyada soo jaah male Ilaahay agti. Jaah waa sharaf. Nabiyullaahi Muusa Alle subxaana wa tacaala kaana cinda Allahi wajiihaba, Ilahay agti wuxuu ka ah wajiih. Marka hadduu wajiih yahay, jaah bay leeyihiin. Jaahuna cidda Ilahay agti jaah ka lehe iyo sharaf ka lehina dee way ka ergeyn kartay. Anaguna iyagaanu odhanayna Alle nooga ergeeyo, roob nooga doono, caruur nooga doono, barwaaqo nooga doono, balaayada nooga kor qaado oo baan odhanayna. Saddexda shubhaba waxay ku wareegayaan cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow oo muqarabihi inay mudan tahay in la caabudo, la istixqaaq. Shubahaadkooda soo ma cadda? Saa hadduu ooda kaaga soo qaado shubahaadkaas oo uu sheego hadal daliil hadduu rabo ha sheega kale oo xadiid uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayo, saw low ictiqadta fii xajarin lanafacak, soo nabigu ma oran ku yidhaahdo dhagax haddii aad maaragtay ictiqaadisay inuu wax ku tari karo ku tarayo, fakayfa bilambiyaa walawliyaa walqubuur walsaalixiin, dhagaxyadaaba wax taraya ku yidhaahdo. Waxaasoo dhan markuu ooda ka soo qaado oo hadallo kale hadduu raba aada fahmaynin sheego oo uu daldalmo, waxaad ku tiraahdaa adigoon isdhibin, niyow mee maqlaysaa wixii waxaan hadda aad akhriyaysid oo aad sheegaysid? Anigu ka hor waxaan kuu sheegay aayado cadcad oo ku tusaya nimanka mushrikiintaha inay qirsanaayeen Alla inuu cirkiga dhulka abuuray, tawxiid rububiya qirsanaayeen, oo waxaan kuu sheegay inuu shirkigoodu ahaa iyo wixii lagula dareeray inay lahaayeen shafaaca iyo ergo Allay noo dhoweynaya, oo waxaan kuu sheegay aayado cadcad oo ku tusaya inaan Ilaahay keyrkii la baryi karin, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir.
In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah. Aayadahaasaan kuu sheeg sheegay waa aayado cadcadoo macnahoodu cad yahay oo ku cad maxalu nisaaca. Maxalu nisaac maxaa laga wadaa? Meesha laysku haysto boyntiga bay taabanayaan aayadahan. Arrimahan hadda adiga aad ii sheegtayna kuma cadda meesha. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun iyo hadalladan kale oo aad sheegtay waa la baryi karaa awliyada iyo saalixiintaa la baryi karaa, kuma cadda. Mar haddaanay ku caddayn, muxkam iyo mutashaabih bay kala yihiin. Allahna wuxuu ina farayaa maxay? Inaanu raacno muxkamka, mutashaabiha kuwa raacayana inay yihiin aladiina fii quluubihim zaygun. Saa ku dhawey waa hadalkuna waa sii socdaa, waa arki doona. Wuxuu yidhi waqad saxa waxaa ka asaxay can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam annahu qaal: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan aladiina qolada yatabicuuna raacaya maa tashaabaha minhu qur-aanka kiisa mutashaabiha, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwa weeye sama allahu ilaahay magacaabaya, faxdaruhum war iska jira. Mithaalu dalika kaa tusaalihi, idaa goortii qaala laka ay kugu dhahaan bacdulmushrikiina mushrikiinta qaarkood, alaa ina awliyaa allahi awliyada ilaahay laa khawfun calayhim wax cabsiya korkooda maaha, walaa hum yaxzanuuna ma welwalayaan, wa ana shafaacata xaqun shafaacadu waa xaq, wa ana alawliyaa awliyada lahum waxay leeyihiin jaahun jaah bay leeyihiin cinda allah. Aw dakara ama uu kuu sheego kalaaman hadal linabiyi sala allahu alay wasalam nebigu uu leeyahay, istadilu bihi isagoo u daliishanaya calaa shayin waxau min baatilihi, wa anta adigana laa tafhamu aadan fahmaynin macna alkalaam aladii dakarahu, fajaawibhu ugu jawaab biqowlika ina allaha alle dakara waa sheegay fii kitaabihi ana aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku jiro zayqun yatabicuuna waxay raacayaan almuxkama, yatrukuuna waxay ka tegayaan almuxkam wayatabicuuna almutashaabih. Muxkamkii baad ka tagtay, aayadihii cadcadaa ha baryinina ilaahay keyrkii, ha u qayshanina, ha u yeeranina. Alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun oo aan ku caddayn in awliyada la baryana waa la soo ordaysaa niyo war waa mutashaabih waxaan aad wadid waad odhanaysa. Waa jawaab caama. Tan waa caddahay, maxalu nisaaci bay ku caddahay, laakiin kan aad sheegtay waa maxay? Maxalu nisaaci kuma cadda. Wamaa dakartuhu laka min ana allaha tacaala dakara inuu sheegay ana almushrikiina yuqiruuna inay qiriyaan birububiya, wa ana kufrahum gaalnimadooda inay ahayd bitacaluqihim ku xirnaanshooda cala almalaa'ikati walambiyaai walawliyaa, maca qowlihim iyagoo lahaa haaulaai kuwaani shufacauna waa kuwii noo ergeyn lahaa cinda allah. Hada amrun arrin weeye muxkamun muxkam oo bayinun cadoo laa yaqdiru uusan awoodin axadun qof an yugayira macnaah macnihiisu inuu bedela cid awooda male, cidna ma awoodo. Warkaasoo war cad ma aha. Marka naam. Qaala wamaa dakartuhu wamaa dakarta lii, wamaa dakarta lii soo idinma qoray, wamaa dakarta lii waxaana ii sheegtay oo aad hadda akhriday ayuha almushriku oo min alqur'aani aayada ah aw kalaami nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markaa maada garan moogta, laa acrifu macnahu macnihiisa ma fahmayo, alladii anta waa macnaha aad adigu u sheeganaysid sida adigu ku wadid uma fahmin, waana inkirsanahay macnahaas aad adigu ka dhalisay mana qirayo waad odhanaysa. Laa acrifu macnaha ay laa acrifu macnaha aladii anta taddaciih macnahaad u sheeganaysid qaabka u wadatid uma garanayo, waana inkiraya mana qirayo. Nacam, walaakin aqtacu waxaan goynayaa oo hubaa ana kalaam allahi kalaamka alle laa yatanaaqadu inuusan iska hor imaanayn, inuu alle intana yidhaahdo falaa tadcuu maca allahi axadan, haddana alaa ina awliyaa allahi laga wado ilahay keyrka caabuda oo barya u yeerta inaysan iska hor imaanayn, taa waa hubaa. Wa ana kalaama anabiyi sala allahu alay wasalam nabiga kalaamkii laa yukhaalifu inuusan khilaafayn kalaam allahi kalaamka alle uusan khilaafayn baa hubaa. Warkaa waa hubaa. Usoo koobo xataa waxaan anigu kuu sheegay adilada waxaad ku akhriyaysa ku dul akhriyaysaa adilada tawxiidka in ilaahay loo gaar yeelo kuwii mushrikiinta lagu haystay. Waxa markaa ku dul akhriya aayadahan waa aayado cadcado muxkam oo cidna aysan macnihiisa bedeli karin. Kuwaan aad adigu wadidna sidaa alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun kuma cadda in ilaahay keyrkii la caabudi karo. Haddaba inta muxkamkii ka tagno horta mutashaabih raacin mayno.
Warkan adigu saad u sheegaysidna uma garanayo. Waxa keliya aan kuu hubaa waxa weeye aayadahaasi inay muxkam yihiin. Kow waa marka labaad, hadalka Ilaahay inuusan iska hor imaanayn, inuuna isburinayn. Hadalka Ilaahay inaanu isburinayn, hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaamna inaanu khilaafayn hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa dakarta lii, waxaad ii sheegtay, ayuha almushriku, oo min alqur'aani qur'aan ah, aw kalaami nabiyi sala Allahu alay wasalam, hadalka nebiga ah, laa acrifu garan maya macnaahu, walaakin aqtacu waxaan goynayaa ana kalaam Allahi, kalaamka Alle, laa yatanaaqadu inuusan isburinayn, wa ana kalaama nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga hadalkii, laa yukhaalifu inuusan khilaafayn kalaam Allah. Wa hada kani jawaabun jawaab weeye, jayidun fiican, sadiidun toosan oo sax ah, walaakin laa yafhamhu ma fahmayo ilaa man wafaqahu Allahu, ciddii Ilaahay uu waafajiye mooye. Falaa tastahin bihi, hayasin, ha xaqirin jawaabtan, ha fududaysan, qaado. Fainahu kama qaala Allahu tacaala, waa sida Ilaahay yidhiba, wamaa yulaqaaha lama waafajiyo ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray, wamaa yulaqaaha lama waafajiyo ilaa duu xadin, qof nasiib u saaxiiba mooye, cadiimin weyn. Su-aashan waa qaacida cadiima wey, xisni xasiina wey. Meeshaa fadhi adigu, Ilahay keyrka lama baryi kara iyo aayadaha iyo xadiidta fadhi. Wax kastoo lagu keeno marka waxta war waa ma cadda, halkan kan waa cadyaha, meeshaas adigu maan kuu fadhiyaa. Jawaab sadiida soo maa. Horta halkaa waa ina lagaa kicin, qaacidadaa fadhi. Jawaab shubahaadkan hadda saddexdaa iyo kuwo kaloo lagu daray 15 shubhu keeni doonaa, mid kasta gaarkeeda shafaacada waa ka jawaabi doonaa, alaa ina awliyaa Allah awliyada waa ka jawaabi doona, mid kasta gaarkeeda uga jawaabi doona. Laakiin hadda waa maxay? Tusaale ahaan mukusii aayada muxkamaadaad haysataa, adoo muxkam fadhiya nin shubha wataahi yaana ku kicin, goosdambeedka muxkamkaa ku qabso. Ilahay kheyrka lama baryi kara. Aayadihii ooda ka soo qaad, waa ku wada cadyihin. Falaa tadcuu tadcuu tadcuu, tafsiir kasta akhri, cid bedelka dha macnaheeda male. Warkan aad sheegaysinna wuxuu ka soo qaaday sheikhu inaada fahminba. Maalan wuxuu kugu yiri weligaa maadan maqalba, soo nabigu ma oran buu ku yiri calayhi salaatu wassalaam, low ictiqadta fi xajarin lanafacak. Weligaa maadan maqal, wuxuu ka wada waxa laga wada maada fahmin. War waxaan ma fahmin dhe aad wadid, waxaan aad sheegaysid ma fahmin macnihiisa. Laakiin waxaan kuu hubaa waa maxay? Hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan khilaafayn hadalka nabiga, imaa inuusan sax ahayn, saxiix ahayn oo sugnaynba, sida kaasoo kale, xadiidkaasoo kale dee maba sugnaba, baatil weeye, laa asla lahu, mawduuc wey, been wey. Dee been hadduu yahay banaanku u baxa. Wa imaa inuu sugan yahay laakiin macnihiisu si u daliishanayo usan ahayn, sida alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa aayad qur'aana, waana sugan tahay, waana laakiin macnaheedu si u daliishanayo maaha. Awliyada la baryi karaa maahane, aayadda awliyada ay ammaanaysa inaysa cabsanaynin, thawaabka Ilahay agti ka leeyihiin bay sheegaysa. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun tilmaamahooday sheegaysa, laakiin hal la caabudo ama hal la baryo ma oranayso, ma oranayso. Marka wax kastoo aada fahmin maxaad u fadhiisanaysaa? Muxkaminka mutashaabih uma cadda warkaagaas, wayna yaqaanaan ahlubaatilku. Aayad aan uba socon meesha oo aan macaan ahayn ba iska soo qabsanaya, aan maxalu nisaacba ku caddayn, oo wixii laysku hayay baan ku caddayn, si alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haye haye, awliyada Ilaahay subxaana watacaala cabsi korkooda maaha, mana murugoonayaan, waa kuwa iimaanka iyo taqwada laga helay. Haye, taa miyaan isku haysanaa? Ma isku haysana. Maxaan isku haysanaa? Waa loo yeeran karaa iyo looma yeeran karo, aayadduna kuma tusin. Waddadaasi waa maxay? Su-aasha jawaabtaasi waa maxay? Jawaab fudud miya mise waa jawaab culus? Jawaab culus weeye. Falaa tastahin biha, fududaysan. Qaala wahada jawaabun jawaab weeye, jayidun jayida, wanaagsanoo, sadiidun toosanoo sax ah, walaakin laa yafhamu ma fahmayo ilaa man wafaqahu Allah, falaa tastahin biha, fududaysan. Fainahu kama qaala tacala, waa sida Alla u yiri, wamaa yulaqaaha lama waafajiyo waxa weeye ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qof nasiib weyn leh baa hela weeye nooceedoo kale. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa ku joogo. Subxaanaka Allahuma.